Waa dharaara xasuustood iyo dhibkii dhallaannimada.
Subaxii dambe baan waxaan soo kacay aniga oo labadayda lugood mid ka mida aan ku socon karin.
34 sano kadib, Sheekh Cawil ayaa saakaha xiga xeebta u jooga xasuusta dhibkii dhallaannimadii soo gaadhay.
Intii ka dambaysay halkaas labadayda lugood dee si caafimaad qabta uguma socon.
Waa Ceelaayo oo ahayd bugcaddii uu ku waayay caafimaadka mid ka mida labadiisa lugood, wakhtigaasi oo uu ku guda jiray waxbarashadii dugsiga Qur-aanka. Waayo badan kadib ayuu nooga warramayaa sidii amarku u haleelay iyo noloshii berisamaadkii ee Ceelaayo Walaaya.
Goobtan aan maanta fadhiyo waxaan odhan karaa waa halkii iigu dambaysay qisadii nafteeda raadku lahayd baan ka hadlayaa, waa halkii iigu dambaysay oo aan anigoo labadayda lugood si caafimaad qabta ugu socda aan maray macnaha oo joogay. Qisadaasina waxa weeye meeshan aan joogo hadda oo xeebta ah baan saan sheegay nin ardaya baan ahaa aada u firfircoon. Waxaan sameeyey maalin jimco ah baan aniyo rag kale oo dhalinyar ah oo aan isla ayni nahay waxaan u galnay dabaal. Xilligaasna waa 92-dii dhammaadkeed. Dabaal baan u galnay maalin jimco ah. Dabaashaas waxay ahayd dee rag baanu ahay dhalinyara oo ku fiican dabaasha, oo waxaanu aadnay doonyahaan aadi jirnay. Dabaashiina waa ku raagnay. Abbaara labadii duhurnimo baan ka soo rawaxnay. Xaafaddaan nimi, dee waa taqaanaa nin dhalinyara oo ilmo yarahoo dee qadadii ka maqnaayo. Xaafaddii baan imi, qada lay dhigay baan cunay. Casarkii markay ahayd baa nin la yidhaahdo Cabdulaahi Cali Faarax oo la odhan jiray Dhukane oo hayay bakhaarka guriga baa wuxuu igu yidhi caaw, oo aad ii jeclaay oo ikaxkaxayn jiray, baa wuxuu igu yidhi caawa waxaan aadaynaa aroos. Arooskii baan tagnay maqribkii, maqribka bacdi. Arooskaa waxaa lahaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Siciid, Cabdiraxmaan Xiir baa lahaa arooskaas. Arooskii baan tagnay. Xilligaasi wuxuu ahaa xilligii saxwada ay bilaabatay, saxwa alislaamiya bilbilaaban rabtay oo macnaha dhulkan soo gaaraysay, oo qaabkii aroosyada loo dhigi jiray iyo nidaamka la bedeli jiray. Xilligaas marka waxaa dhacday inaanu arooskii nala wacdiyey, waxyaalaha macmacaana oo xalwad iyo buskud iyo aan ka cunnay. Aroos aada u qurux badan oo shakligiisii nidaamadii hore la bedelay oo wax buuqa iyo wax heesa iyo aanay ka jirin. Dabadeed haddaanu tagnay xaafaddii baanu ku noqonnay, aniyo ninkii la ohan jiray Cabdulaahi Cali Faarax oo isla soconna. Dabadeedna haddaan xaafaddii tegey waxaan ugu tegey aabe oo xaafadda yimi oo Boosas ka yimi, oo wuxuu ii keenay khamiis iyo macawis iyo kaba qurux badan. Dabadeed waxaa dhacday dharkii baan isku eegay iyo kabihii, mise waa ila egyihiin. Dabadeedna waan seexday. Subaxdii waxaan soo kacay anigoo qandhaysan oo aad qandho ii hayso oo meel kastii jirkayga, oo subax sabtiya bay ahayd. Dabadeedna malcaamadii baan imi, halkana dugsigaan dhigan jiray. Malcaamadii haddii aan imi waxaan dareemay qandho aada u daran, dhidid badan. Macalinka oo ahaa macalin aada ii jecel, macalinkaan soo sheegay Sheekh Maxamed Musmaar, baa qur-aankii intuu si degdega iiga dhegaystay ifasaxay. Waxaan sameeyey xaafaddii baan tegey, dawaa lay siiyey iyo waxyaala kaarjabina, wax isbeddela ma arag. 4 cisho ama 3 cisho meelahaas baan yaro xanuunsanaa oo aada u qandho u dareemayey. Subaxii dambe baan waxaan soo kacay aniga oo labadayda lugood mid ka mida aan ku socon karin, culays badan iyo istaag la'aan iyo dhibaato badanna dareemaya. Intaa ka bacdi, intii ka dambaysay halkaas labadeeda lugood dee si caafimaad qabta uguma socon, laakiin alxamdulilah aad baan u fiicnahay, wax dhibana ma dareemayo hadda. Laakiin waxaan rabaa qisadaas inaan la wadaago sida ay u dhacday iyo dareenka ay igu leedahay meeshan aan joogo maanta iyo Ceelaayo guud ahaanba. Waxaa dhacday marka intii ka dambeysay Waxbarasho iyo inaan cilmiga barto iyo diinta Ilaahay inaan barto iyo inaan dacwada ka shaqeeyo, intaba hadda maraaxil badan baan soo maray. Waxaan isleeyahay inaan sidaas xilligaa wax noqdaan barnaamij khayri ah oo naftayda wanaag u ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ii diyaariyey bay ahayd. Waxna ma dareemin. Qadarta Ilahna subxaana wa tacaala waa qadar Allah wamaa shaaa facal, ku qanacsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan aaminsanahay inuu bedel khayr badan oo arrintaa ka wanaagsan oo ka khayr badan inuu Ilaahay siiyey. Waxaana qisadan u duubayey maadaama 30 sano ka bacdi aan ka maqnaa meeshan, labadan dhacdo oo aan ka sheekeeyena ay saamayn midna nafteyda ku lahayd, midna magaalada, inaan muxuu ahayey soo bandhigo baan meesha ugu duubay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummadda khayrka iyo wanaagga uu tuso. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo magaaladan haddii bulshay deegaan u tahay iyo dad, dadkuna deegaankooda iyagaa hagaajista. Waagaas ay halkaa maraysay dhul badan oo aan sidaa ahayn baa jira, marka wax baa jiray. Marka waxaan isleeyahay hadday bulshadu deegaankeeda hagaajisato oo wax ka qabsato oo Ilaahay ku caabuddo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cibaadaysato, in Ilaahay subxaana wa tacaala u hagaajiyo. Alle wuxuu yihi: walow annahum aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min assamaa. Haddii ay dadku ay Ilaahay alla ka biqi lahaayeen oo rumayn lahaayeen, barakaadka samadana waa usoo dayn lahayn, barakaadka dhulkana waa usoo saari lahayn. Waxaa la rabaa marka inaan deegaamada ka faa'iidaysano, deegaamada camirno, ka shaqaysanno, Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudno. Intaas baan odhan lahaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.